Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulan fayla dhugunsadayaal, ha ka dhawaada qodobada warka warbaahinta Baayi Bakool ee magaalada Baydhabo. Qodobadiisan ka dheegi doontaanna waliba ku mid ee Baydhabo oo shiranka furmaha guddoomiyaalka degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed. Hay-ado samafalka oo liinka baaqa intiyo gargaar deersiyaan barakacyaalka ka nool magaalada Baydhabo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hadalay canshuurta taleefanada. Taliska booliska Puntland oo digniin diray dadka iska dayaha intiyo qalqalgeliyaan doorashada Puntland. Madaxweyne Qoorqoor oo magacaabay wasiiro cusub. Booliiska gobolka Banaadir oo faahfaahay lama dhacdo oo geeka ku dhiiday magaalada Muqdisho. Soomaali iyo Sacuudi oo ku heliyay dibindhikowka deendiyowka. Qodobada banaanka warkaan aysan ka dheegi doontaanna waliba ku mid ee ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan oo ka baaqi dibadbaxyo qaran. Dhugunsadayaal, meelisan warkaas ku dhugunsaday taan waliba warbaahinta Baayi Bakool ee magaalada Baydhabo. Warkaysan ku dhugunsadaasan warbaahinta Baayi Bakool intaninka igi intii kookan lamida dibin ku kulamaan waliba siin ku tabaanay saas iyo amaano Allah.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.